Rabbi baa waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano qalbigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wadnay casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo marba magaca aan soo qaadanaynay sharaxaad kooban intii Ilaahay nooga fududeeya ah aan kasii kaga hadlaynay. Waxaan hadda ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Alghafaar. Alghafaar waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu kuu xilqarinayo oo waxa aad hadlayso oo aad khalado lagu asturaayo ee aan bannaanka loo soo saaraynin marka aad toobad keento. Marka Alla subxaanahu wa tacaala uunkiisa, khalqigiisa bini aadamka ah marar fara badan buu u xilqariyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu yahay naxariiste, naxariistiisa waxaa ka mid a inuu dadka uu abuuray khalqigiisa ah waxa ay ceebtooda ah ama khaladaadkooda ah ama dunuubta ay galayaan uu u qariyo oo uu maxaanku irahda u asturo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sameynayo, uu ku siinayo bini aadanka, uu ugu deeqayo, naxariistiisana ka imanayso inuu u xilqariyo oo waxyaabaha ceebaha ka dhaca ama khaladka ka dhacay marka ay ka toobad keenaan uu ka cafiyo uuna asturo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan raaciyaa in ay laba shay ka imaanayso: adigu horta inaad Ilaahay u noqoto iyo Ilaahay naxariistiisa oo kugu soo duldegaysa. Sidaa darteed inta badan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafayo oo ghafuuru raxiim uu yahay, waxaa laga rabaa sida Ilaahay khaafiru dhanbi u yahay inaa adigana u noqotid qaabilu tawb, oo qof toobad keena aad noqoto, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu qariyo wixii dunuub ahaa ee aad gashay. Sidaa darteed Ilaahay asagaa haysta amarka dhaafista, amarka cafinta, amarka qarinta, sidoo kalena asagaa haysta amarka isla xisaabtanka. Sidaa darteed in lagu xilqariyo waa dhaqan ka imaanayo in marka hore la go'aansaday in dembigaas aanan lagu qabanin oo lagula xisaabtamin. Taasaa waxay ka dhalanaysaa marka in toobadda marka Ilaahay ku waafajiyo toobaddaas ay kuu sahlayso in Ilaahay wixii khalad ahaa oo aa gashay laguu qariyo laguguna asturo. Sidaa darteed cafisku waa wixii oo lagaa tirtiray, laakiin qufraanku waa wixii oo lagu xilqarinayo oo lagu sameynayo meelaad wixii uga dhuumato ama lagaa cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka khalqigiisa mararka qaar ayagoo ku xadgudbaya oo xadgudub ku sameynaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhaafaa oo noloshoodii iyo qawaaniintii uu ugu talagalay buu siiyaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkan mararka qaar Ilaahay waxay ku sameynayaan dhibaato aad iyo aad u weyn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maadaama uu ka maqlayo ayaga waxyaaba uusan jeclayn inuu ka maqlo ama dhibaato ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameynayaa inuu caafimaad siiyo, inuu arsaaqo. Waxay odhanayaan Ilaahay baa walad leh, haddana Ilaahay arsaaqdii buu siinayaa, xoolihii buu siinayaa, noloshii buu siinayaa. Ereyga marka qufraan Qur-aanka siyaabo kala duwan buu ugu soo arooray. Mar wuxuu ugu soo arooray iyadoo laga sheekeynayo wax lasoo dhaafay oo kale ah oo ficil maadiya ku imaanaysa, fakafarnaa lahu dalik. Marna waxay ku imaanaysaa wax soo socdo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marna waxay ku imaanaysaa iyadoo hadda lagu leeyahay samee, waqfir lanaa, Ilaahay inaad ka weydiisato inuu wax allaale iyo wixii dunuub ah gashay uu kaa qariyo oo uu kugu asturo oo khalqiga aan lagugu fadaxaynin. Saa darteed xataa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray badankoodu wixii haddii arkaan inay khalad galeen Ilaahay bay u laaban jireen. Rabbi innii dalamtu nafsii. Nabi Daa'uud waa kii lahaa fakfarnaa lahu dalik, Ilaahay uu leeyahay waa u dhaafnay wixii uu galay waa u dhaafnay. Nebi Maxamedna waa tan la faraayo oo laleeyahay wastakfir lidanbik, oo lagu dhiirigelinayo. Sidaa darteed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu aada uga hadlay aayadda qur-aanka kaafir dambi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi ditawl. Culimmada muslimiintu marka ay fasirayaan si aad iyo aad cajiib badan bay u fasiraan. Waxay yidhahdaan khaafiru dambi waa marka Ilaahay uu ikraam ku siinayo oo uu ku sharfayo oo uu ku karaameynayo. Qaabilu towbana waxaa waaye inuu toobadii uu kugu nimceynayo oo marka hore lagu siinayo inaad toobadda afkaaga ay barato, qalbigaagana uu barto. Shadiidulciqaabna waxaa weeye markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad sameynayo oo uu rabo khalqigiisa inuu kala cadaalad sameeyo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qofka aqoonta iyo yaqiinta iyo hubsashada haysta, Ilaahay mararka qaar wuxuu siinayaa awooddii uu ku keeni lahaa towbada, wuxuuna Ilaahay siinayaa khufraan oo ah in wixii uu sameeyey ee xilka lahaa ee foosha xumaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qariyo. Oo lagaa raba adigana mar walba inaad Ilaahay weydiisato dembi dhaaf. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka lagu xilqarinayo, waxay dhahaan waxaan tasaamuxa la dhaho, qofka inaa iska saamaxdo iyo makfirada farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, tasaamuxu waa waxaa siman tihiin, laakiin makfiradu waa waxaa qof aadan sinayn oo asagu kuu garanaya inuu ku asturo oo uu ceebtaada iyo waxa kuu qaldamay ee uu kugu arkay uu kaa qariyo. Sidaa darteed haddaad rabto inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo oo dunuubtaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala qariyo oo waxa xilka leh foosha xunaad samaynayso Ilaahay inuu kuu qariyo haddaad doonayso, kow waxaa lagaa rabaa inaad istikfaarta badiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aa weydiisato inuu kuu dambi dhaafo. Wa an istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilay. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad afkaaga joogto uga ahaato inaad Ilaahay u toobadkeenayso, sida Ilaahayba uu kuugu sheegay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaa kaloo lagaa rabaa si mar walba laguga aadiyo inaad Ilaahay toobad u keento oo dambi dhaaf weydiisato, jidka saxda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u dooray oo muslimiinta uu u dooray inaad raacdo. Fakhfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilak. Waxaa kaloo lagaa rabaa Qur-aanka Ilaahay marka aad dhegaysanayso inaad iimaan ku dhegaysato oo aad ku dhegaysato kalsooni oo aad ku dhegaysato wax u baahan inaad marka hore leedahay qaabiliyo aad Qur-aanka Ilaahay qalbigaaga uu ku galayo. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad qiimo u leedahay agtaada ay ka leedahay akhlaaqda wanaagsan ee ah cafiska, dadka in la dhowro, dadka loo dhaafo wax alaaliya waxa ay kaa galeen, facfuu wasfaxuu, oo adiga dhaqankaaga ay ka noqoto, si Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu kuugu fududeeyo in ceebtaada la qariyo oo dembiyaada la dhaafo. Waxyaabaha qaar ku anfacaya waxaa ka mid ah inaad camalka wanaagsan samayso, oo camalka wanaagsan wuxuu kuu tarayaa inay jidkii toobadana kuu sahasho, toobadana lagaaga aqbalo. Saa darteed adiga markaad cafisna isbarto, toobada jidkeedana aad raacdo, camal wanaagsanna aad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu sahlayaa in aad noqoto qof loo xilqariyo waxa uu ku dhaqmayo ama waxa uu qaldayo haddii ay dunuub yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturo. Sheekh alislaam Ibnu Qayim Aljawsiya hadal aad iyo aada u qiimo badan buu leeyahay marka uu ka hadlayo erey aada u cajiib badan buu soo aroorinayaa, oo wuxuu ka hadlayaa bini aadamku inay leeyihiin dhaalim, inuu kaloo bini aadamku uu leeyahay dhaluum, iyo bini aadamka inuu leeyahay dhallaam. Bini aadamku dhaalim buu leeyahay oo Ilahay waa kan Qur-aanka ku yidhi: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum dhaalimun linafsih." Dhaalimun linafsihi waxaa loola jeedaa qofka naftiisa ku gardaroonaya oo xadgudub ku sameynaya, oo loola jeedo naftaadibaad halaag iyo dhibaato usoo jiidaysa, aad naftaada ku dhibaateynayso. Mararka qaarna qofku xuduuduba kasii baxayayo, wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad u dulmi badan oo asaga noqdayba qofka ugu dulmiga badan dadka. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Oo mararka qaar qofku inuu gardarada badsado baa waxaaba laga yaabaa inay dhaqankiisa iyo anshaxiisa ay gasho. Mararka qaarna wuxuuba noqonayaa qof xuduudiiba ka baxay oo asaga naftiisii ku xadgudbay oo gaarayba xataa naxariista Ilaahay inuu dhaho waxba kuma soo gaarayaan, naxariis ma heli doontid, saa darteed wax allaaliya wixii kugu soo dhaca samee. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Meeshaasu marka Sheekh Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay cibaaro aada u fiican oo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad dhaalim tahay, anigana waxaa noqonayaa khaafir, haddii aad daluum tahayna, anigana waxaa noqonayaa ghafuur, haddii aad dhallaam tahayna, anigana waxaa noqonayaa khafaar. Saa darteed Ilaahay naxariistiisa inaadan ka quusanin oo mar walba naxariista Ilaahay aad ka rajo qabto. Adigana waxaa lagaa doonayaa ka muslim ahaan markaad barato Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa inay ka mid yihiin inuu khalqigiisa u xilqariyo oo u ceeb asturo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dadka muslimiinta ah ama dadka bini aadamka ah aada u ceeb asturto. Waa ka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man satara cawrata akhiihi lmuslim satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama." Adigana waxaa la rabaa inaad anshax ka dhigato qof walaalka ah hadduu khalad galay ama aa ceeb ku aragtay inaad asturto oo aad u samayso wax qaris ah u samayso. Sidaa darteed mar walba oo adiga maskaxdaada ay ku jirto haddii aad gaarto guul, waxaa la rabaa tallaabada koowaad inaad adigana Ilaahay u noqoto, adigana istikfaarta badiso oo guushaas aysan ku khaldin. Fakhruraazi wuxuu leeyahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu fatxu Maka aadayey.
Oo lagu soo dejiyey fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay si uun maskaxdiisa usoo gashay haddaa ma ka tagto dadkii ku dhibaateeyey ee dhibaatada kuu geystay ee marxaladii hore dhibaatada kuu geystay, waxaa u samaysaa waqtigii aad uga argoosan lahayd baa hadda la joogaa. Laakiin wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dhegaystay wastakfirhu, haddana uu dhegaystay aayaddii Qur-aanka meeshay ku dhammaanayso oo ah dadkaanu inay kulligood diinta soo wada geli doonaan, wuxuu go'aansaday istikfaartaas Ilaahay amray inay ku dhex jirto inuu asagana dadkaas badankood cafiyo, kulligoodna uu ka dhigo dad uusan waxba u qabin, wax allaale iyo wixii uu ka ogaana uu u xilqariyo. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga doonayaa manhajkiisa nolosha ama habdhaqankiisa nolosha inay noqoto inuu asagu ka shaqeeyo si aad u gaarto in Ilaahay adiga kuu xilqariyo, in adigana dadka u xilqariso. Waxaa kaloo lagaa doonayaa haddii aad ka shaqayn jirtay wax xun inaad joojiso oo wax wanaagsan aad ka shaqayso. Waman taaba wacamila saalixan fa inahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Oo la raba haddaad xumaan haysa inaad xumaan inta joojiso aa wanaag ku bedesho. Waxaa kaloo lagaa doonayaa haddii aad xumaan maskaxdaada soo gasho inta aadan fulinin inaad ka noqoto. Waa ka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay qofka haddii uu xumaan hamiyo laakiin uusan samaynin wuxuuba ku helayaa ajir. Saa darteed waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa maadaama ay aada u sarreyso inaad cadaaladda Ilaahay aada ilaashato, oo ah haddiiba xumaan maskaxdaada soo gasho haddana inta isxasuusatay aad ka laabato, Ilaahay cadaaladiisa iyo naxariistiisu waxay keenaysaa inay kuu keento in iyada laftigeeda aad ajir ku hesho. Tusaale ahaan haddii qofku uu dembi ku dhex jiray uu isxasuusto uu ka laabto, sii socodka uu kasii laabanayo wuxuu noqonayaa qof xasanaad ka shaqaynaya. Markuu usoo socdayna wuxuu ahaa qof sayicaad ka shaqaynaya buu ahaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa caleyhi salaam waxyaabaha uu kula taliyey oo uu sheegay waxaa ka mid ah walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum. Yacni waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la farayaa inuu cid allaale iyo ciddii dadkiisa ka mid ah uu u nuglaado, uusan cidna iska eriyin, cidnana uusan fogeynin. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala haddii uu nabigiisii amray inuu dadka soo dhoweeyo oo cidna uusan eriyin, maxaa u malaynaysaa in Ilaahay subxaana watacaala agtiisa u yaalaan dadkan, maadaama uu nabigiisiiba leeyahay dadkii uu soo dhoweyso ha fogeynin? Ilaahay subxaana watacaala isagana wuu kusoo dhoweynayaa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Sidaas loo amray inuu u dulqaato, la joogo inta Ilaahay caabudaysa oo Ilaahay baryaysa. Ilaahay subxaana watacaala asaguna karamkiisa iyo deeqsinimadiisa waxay keenaysaa inuu asagana khalqigiisa wax allaale wax xumaan ay sameynayaan intuu iska dhaafo uu ka cafiyo, hadday ka toobad keenaan uu wanaag iyo khayr iyo barwaaqo ugu bedelo. Ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yiri wa ama saa'ila falaa tanhar, yacni xataa qofkan wax ku weydiisanaya inaadan hiifin oo hadal asaga uu dhibsanaya aadan ku odhanin waxba kuuma haya iga tag iyo hadda ha ag istaagin. Xataa hadalladaasi qofka waxaa loo diidaya inuu xoogaa dareemo dulinimo ama rafaad inuu dareemo. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala qawaaniinta iyo akhlaaqda uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu asaguna khalqigiisa u ceeb qariyey, ayagana laga raba inay isu ceeb qariyaan. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.